Yaa waaye qofta uu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam faraha ka qaada, waa ahlu naare, iyo qofta kale uu yidhi waa ahlu janno? Laba gabaraa loo sheegay rasuulka, mid oo aad camal badan samayn jirtay, laakiin rasuul sal ly slam wuxuu ku sheegay inay ahlu naar tahay. Acuudu billah. Haa, khayr ma lahanuu yidhi, waa ahlu naar. Midda kalene wuxuu yidhi ahlu janno waaye. Haddaba gabadhan rasuulku uu ku yidhi waa ahlu naar, khayr ma lahan, maxay samaysaysaa? Isaga ilaalino. Gabadha kaleo nebiga sal alla alay slam ku yidhi waa ahlu jannane, maxay samaysay? Saan u samayno. Ilaahay ahlu janna ha naga wada dhiga kulligiina, jannada waa u baahannahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta runtii waxaan jeclaystay xadiidkan inaan idiinla wadaago. Runtii waa xadiid cibro badan oo cabsi badan, loo baahan yahay in layska ilaaliyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin waxaa laga sheekeeyey gabar dhimatay. Markaasaa layidhi way soomi jirtay oo way salaadi jirtay oo qof fiicanay ahayd oo kanay ahayd oo kanay ahayd, ammaanteedaa la sheegay. Laakiin hal cilay lahayd: deriskeeday dhibi jirtay, deriskeeda kama nabadgeli jirin, deriskeeda way ka baqi jireen, deriskeeda ixsaan uma samayn jirin. Si kalo deriskeeda macnaheeda waxaa waa deriska way dhibi jirtay. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, nabiga sala Allahu alayh wasalam marka wuxuu yidhi faraha ka qaada, fa hiya fi nnaar. Walaalayaalow, xadiidkan muhiim waaye. Dadka qaarkooda waxay ictiqaadsan yihiin soonka iyo salaada iyo xajka bes in jannada lagu galaayo oo qofka wax allaala wuxuu raba uu sameynayo. Maya, maya. Rasuul sal alay wasalam xadiid kale wutuu nagu sheegaya, ma taqaanaan qofka mufliska ah aan waxba haysanin? Waa qofka la imaanayo buuro Uxud, buuro oo ajir ah, buuro Tahaama oo ajir la imaanayo, laakiin kanuu caayey, kanuu dulmiyey, kanuu wax ka sheegay, kanuu xoogay, kanuu saas ku sameeyey. Ajir sida laga qaadanayo, laga qaadanayo, laga qaadanayo, eberuu soo istaagaa. Kabacdi maxaa dhacayo? Qof kalaa imaanayo, ajiruu biximaayo, dembigiisa in laga soo qada korka laga saaraa, siduu ku naarta ku galaa. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam marka qoftaas wuxuu yidhi ahlu naar waa. Gabadhan rasuul sal ly slam waxaa lu yaa rasuulallah, gabadhan shanteeda salaad unbay tukataa, bisha Ramadaan bis unbay soontaa, acmaal badan ma lahan, laakiin deriskii u wanaagsan tahay. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi fa hiya min ahli aljanna. Gabadhaas salaada faradka bis tukatid oo sunno aan ku darin, soonka faradka bis soonto oo sunno aan ku darin, waxyaabo badan oo khayr badan aan sameynin, laakiin dhibkeeda ka ceshata deriska, camalkii waajibkii way samaysay, extra ma sameynin, laakiin dhinacii kalo waxay iska dhaaftay wixii xaraamka ahayd. Xaraamkiina way dhaaftay, meesha waxay ku heshay ajir. Khayrkii la amrina way samaysay, ajiray ku heshay. Rasuulku wuxuu yidhi fa hiya min ahli aljanna. Gabadhaas ma ujeedaan? Hee, waa ahluljanna. Ugu dambeyntii, walaalahan jeclahay, akhlaaqda wanaagsan waa muhiim waaye. Carabkaaga ilaali inaad dad ku dhibtid, gacantaada ka ilaali inaad dad ku dhibtid. Rasuulka xadiid kale wuxuu yidhi almuslimu, qofka muslimka waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka runta ah waa qofka ay ka magan galeen dadka kalo carabkiisa iyo gacantiisa. Carabkaaga iyo gacantaada dadka ka ilaasho, khayr Allah ku siiya. Camal kastaa samaysid, wanaag kastaa samaysid, haddaa ummadda dhibtid, aakhara waa lagugu dhagaa. Laakiin haddaa ummadda iska ilaalisid, ummadda iska dhib aadan ka gelin, dembi haddaa geshid oo Ilaahay u toobad keento, waxaa laga yaaba inuu kuu dembi dhaafo. Laakiin wax khayr kastoo samaysa, haddaa ibni Aadam wax ka sheegtid, janno ma gelaysa ilaa ibni aadankaas lagu keeno xaqiisa kaa qaato. Aan iska ilaalina, wallahi waa arrin dhib badan. Khayr Allah idiin siiyo.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Deriska yaa la dhibin, deriska ixsaan ha loo sameeyo. Iimaankuu ka mid yahay. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Qofkii Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamana rumeeyey, deriskiisa ixsaan ha u sameeyo. Dembigeena keena Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.